Workplaces to harass them.
All right. Have a good day, sir.
Yeah, go with C61.
You're a cougar?
Man, R56, man.
Wiil Soomaaliya oo tagsila ah oo shirkadda Uber u shaqeeya ayaa si cajiiba ula hadlay, darsina u dhigay kooxda ICE immigrationka dalka Maraykanka. Waxay istaajiyeen oo ay su-aalo weydiiyeen isagoo shaqadiisii ka soo baxay oo nasanaya oo meel taagan. Waxa uu yidhi, "Maxaad rabtaan? Maxaad dadka u dhibaysaan?" Doodii siday u socotay wuxuu u sheegay qofkuu yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Uber driver, laakiin waxaan ahay nin wax bartay," buu yidhi. "Waxaan ahay civil engineer. Sidaa ay tahay haddana meelaha iskama fadhiisanin. Markaan shaqada waayey waxaan ku shaqaysanayaa tagsiga oo waxaan doonayaa inaan wax soo saarto oon dhaqaalo sameeyo. Idinku dadka ayaad ku mashquulaysaan," buu yidhi. "Waa laydinka shaqaysan la'yahay. Dadka ayaad shaqadooda ugu tegaysaan. Nafta ayaad ummaddii u keenteen. War maxaa tihiin?" buu yidhi. "War orda, dan yeesha oo shaqo yeesha oo dadka faraha ka qaada." Bal ila daawo ninkan iyo waxa kala qabsaday ICE.
No, relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm fucking Yeah, I'm telling you.
No, I don't know, but you said Bruno?
I'm telling you. Listen, let's not, let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Bruno, but it's not an O, it's a zero.
You want to have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I can talk to you like a normal.
Absolutely.
I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro, All of you guys need psychiatric checkups.
I don't understand.
This is not normal. Why do you go to people's workplaces to harass them?
All right. Have a good day, sir.
Yeah, go with C61.
You're a cougar?
Man, R56, man. Fuck off.
Have a good day, sir.
Get out of here, man. Get a better name. R56, what the fuck is that?
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo si yaab leh oo muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo jawaabihiisa dad badan baraha bulshada ay soo jiiteen. Waayo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, weli mudaharaadka iyo xaaladda dalka Maraykanka meel halis ayay maraysaa. Ilhaan Cumar iyo koox ka mida senatarada ee Kongareska dalka Maraykanka ayaa shalay waxay ishortaageen mar kale kooxda ICE, iyagoo ku mudaharaadaya oo diidaya xadgudubka ay wadaan, taas oo mar kale muujinaysa inay xaaladdu faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisana waxay sheegeen in ay awood buuxda siiyeen kooxda ICE immigrationka dalka Maraykanka.